Wax dhanbay jecel iyo xarrago kibir la joogeene. Wax dhanbay maskiin jilicsan iyo shacab ku jeeseene. Wax dhanbay canshuur jara dheheen ganacsigii joogay. Wax dhanbay jihaad beena iyo qarax jig siiyeene. Markii aan ku soo jeensannee kaarta lagu jeexay, majaheeyihii baa ka lumay Daacishtaan jabinnay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. E-visa 24 hours WhatsApp meesha ku qoran yahay. Tan kaloo muhiimka ah, website-kooda iska ilaaliya. Waa web, hal website kaliya leeyihiin oo halkan ku qoran iminka aad aragtaan.
Bismillah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenay. Hawadii Soomaaliya waa la xiray, wax geli kara iyo wax ka bixi kara midna ma jirto. Daacish baa soo gashay, muslinlayskii baa soo galay, iyo gaal aan la garanayn baa iska soo galay, iyo muslin noocuu yahay aan la aqoon baa soo galay. Sheekadii waa lasoo afjaray. Hal albaab oo daloola oo laga galo keliya, lana og yahay qofka gelaya, ayaa loo sameeyey. Muslinlayskii Daacish oo buuraha ku jirayna jab iyo naasabeel baa ku dhacay. Waxaan ku bilaabaynaa war farxad leh. Dalkii Soomaaliya waxaa loo sameeyey, waxaa hirgalay sida dalalka caalamka e-visa. Maalmahan oo dhan baraha bulshada waxaa laga yaabaa inuu kaa soo horbaxay iyadoo laleeyahay e-visa la sameeyey. E-visahaas la sameeyey dad ka qaylinaya inaa aragtaan waa laga yaaba. Ma guul baa mise guul maaha? Ma sharaf baa mise sharaf maaha? Sida aad og tihiinba, intiina badan oo dadka safra oo caalamka ka safra, Soomaalida maanta caalamka joogta aad bay u badan yihiin oo baasaboorada ajnabiga ah haysta. Kuwa kale dadkaa Soomaalida ah inta badan kuwa ka qaylinaya kuwa waxa weeye runtii laba lacagood laga qaadayo, sababtoo ah dalkii wuxuu ahaa dal iska furan, qofku uu xor u yahay inuu Boosaaso ka soo degi karo, inuu Berbere ka dego, inuu Hargeysa ka dego ama inuu Muqdisho ka dego, xor bay ahayd. Laakiin hadda dalkii wuxuu yeeshay hal albaab oo ah sidii lagu yaqaanay federaal, dowladdu waxay gacanta ku hayso. Waa dhacdaa dadka qaylinaya qaarkood inaa aragtaan iyada oo qofkii u socday Hargeysa marka uu rabo inuu duuloba diyaaradihii Camar baa lagu siiyey inaysan qofna iska qaadi karin. Qofka waxaa la weydiinayaa fiisahaagi, waa inuu tusaa isagoo ka jartay online e visa Soomaaliya government, waa inuu saa u tusaa qofku. Markii la arko diyaaraddu waa ku ogolaanaysa. Qofkaas halkaas $60 ayaa lagaga qaaday. Sharaxaadeeda iyo waa arki doonaa oo nin baaba si qurux badan oo sharaf leh oo sharaxan usoo duubay, waa idin sii dayn doonaa. Laakiin qofka caddaanka ah 3 maalmood baaritaankiisa, wixiisa, muxuu u socdaa, muxuu yahay, maxaa ka doonaysaa, yaa ku degan, adareskee ku socotaa, aye lacag aa ku joogtid ma haysataa, sida caalamka lagu arki jiray oo sax ah buu u samaysan yahay. Hadda markaan rabo inaan u safro Hindiya, dariiqii aan mari lahaa, ama aan rabo inaan Kenya u duulo ama aan Maraykan u duulo, dariiqii aan mari lahaa laftigiisii baan waxaan marayaa Soomaaliya markaan u. Ma guulbaa mise waa guuldaro? Waa guul, waa guul oo waddankii dadkan iska soo gelaya oo waxay doonaan ka samaynaya baa meesha ka baxaya. Waxaa arkayseen maalin dhaweyd Calmiskaad baasabooro tiro badan oo nin soo bandhigayey. Yarkaas waa dhintay, Allahu naxariista, yarkii soo bandhigayey sida aan ku arkay social media. Yarkii macnaha dhalinyaro soo bandhigaysay, ninkii weliba akhriyayey waa arkayseen, wuxuu akhriyayay baasabooro ajnabiya oo ilaa iyo ay ku jiraan Argentine. Qofkaasi waa iska soo galay, meeluu ka soo galay lama yaqaan. Ma Hargeysu ka soo galay, ma Boosaasuu ka soo degay, ma Xamar buu ka soo degay, ma wuxuu ka soo degay Belido, lama garanayo. Laakiin hadda diyaarad inta iska soo degto shaqsi aan fiisa wadan soo qaadi kartaa ma jirto. Qof walba waa inuu fiisa gacanta ku haystaa. Waa guul. Xoogaa dhinac markii laga eego Somaliland oo kale hadda iyo Puntland iyo qofku markii uu ka degayo, dabcan dowladay isu aqoonsan yihiin, fiisa laga qaadaya $60 oo siyaada ah. Qofkii markii hore fiisaha soo goostay Boosaasu ka degayaa, nama khusaysay yidhaahdeen, jeeb gaaray ku dhacaysaa, waka nama khuseeya annaga, kaayaga waa ayna ku dhacdaa. Marka qofkaasoo ku bishaarayso qofka Hargeysa ka degaya ama qofka Boosaaso ka degaya, si kale haddaan dhigo Puntland qofka ka degaya ama qofka Somaliland ka degaya, Fiisa labaad baa lagaa rabaa dalku gal kale. Waxay ku oranayaan ma aqoonsanin fiisaha Soomaaliya, jeeb gaaruu ku dhacaya, jeebka Xasan Sheekh buu ku dhacaya. Sheeko noocaasa, filin noocaasay sheegayaan, laakiin asal waxa ah in la og yahay qofka diyaaraddan uusan raaci karin, macluumaadka qofka duulayaana uu yaallo Muqdisho. Halkaas Dhuxulow ninkii ahaa inuu halkaasa uga arkayo toos. Marka qof kasta waxay ka dhigan tahay qof kasta oo Soomaaliya raba inuu galo toos baa loo arkaya. Bal sharaxaad yar Cabdinaasir baa inoo bixin doonee, ila daawada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaa idinka salaamayaa caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliyeed ama Immigration and Citizenship Agency oo ku taalla xaafadda Waaberi ee magaalada Muqdisho. Wax kaloo ma imaanin, arrintii e-visaha oo uu ku dhawaaqay agaasimaha guud Mustafa Dhuxulow iyo isbeddelka ku dhacay e-visaha ayaa waxaan isiri bal soo booqo, asxaabtana akhbaaraadka muhiimka ah u gudbiyo. Marka immigrationkaan gelayaa, waxaan la kulmayaa wiilashii gabdhaha ka shaqeeya e-visa iyo isbeddelka dhacay ee soo dhowaada asxaabay. Gudahan u soo galay Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda. Waa jinsiyadda, jinsiyadaha ma ahan, hal jinsiyada kala jirta oo Soomaali ah. Gudaheedaan soo galay, aad ayay u weyn tahay. Shaqaalaha e-visa meeshoodaan tegaya, 24 hours shaqeyn, by the way, oo WhatsApp ay leeyihiin oo halkan aan idinkugu qorayo shaqaa socota. Marka xafiiskana ujeedid wax kale laguma sameeyo, waxaa lagu sameeyaa e-visa 24 hours, WhatsApp meesha ku qoran yahay. Tan kaloo muhiimka ah, website-kooda iska ilaaliya. Waa web, hal website kaliya ay leeyihiin oo halkan ku qoran iminka aad aragtaan. Kaa keliya ayaa wax walba laga maamulaa. Haddii laakiin phishing idinku sameeyo, idinka idin taalla. Kan hay-adda waa kan hadda meeshaan saaran. Marka gabdhahan iyo wiilasha halkan ka shaqaynaya, 24 hours WhatsAppkooda, different stages waa soo maraysa. Marka waqti hore sii apply garee. Marka dhankaas kalena shaqaa ka socota, verification wax walba. Marka ma jirto waddo kale aa maraysid, ma jirto. Marka waxaan rabaa bal rag ka tirsan maamulka. Saaxiib, ugu horreyn soo dhaweynayaa, magacaaga noo sheeg.
Soo dhow, waxa ay madaxa xafiiska dalkugalka ETIAS e visa.
Ha, waa dalkugal. Marka af Soomaali waa viisaha waay.
Viisaha, e visa, dalkugalka.
E visihii isbedel weynaa ku dhacay qaabka waddanka loo yimaado. Haye, maxaan
Waxaan sameynay habraaca shaqo ee hubinta codsiyada ETIAS e visa. Habraaca waxaa ka mid ah horta laba dadka labo ay u qaybsan yihiin. Dadna waa dad ajaanib asalkood, dadna waa dad wato baasboorro ajnabi ah.
Laakiin Soomaali ah.
Asalkooda Soomaali u yahay. Marka dadka asalkooda uu Soomaali yahay, waxaa sameyn codsiga baasaboor.
Koobiga.
Koobiga baasaboor sax ah, dhicitaankiisuna uu ka
dhiman yahay ugu yaraan muddo lix bilood ah.
ugu yaraan 6 bilood ah. Iyo waxaa laga rabaa sawir tesra, backgroundkiisana uu wad yahay.
Ah, kan cadiga waa baasaboorada adduunka dhan Standardka ahaa.
Caadiga. Iyo bixinta lacagta. Intaas markuu soo bixiyo, wuxuu ku helayaa within 24 hours oo one day ah. 4 saac wuxuu maraa labadan stage of verification and approval, waa one day.
One day.
24 hours qofka Soomaaliga ah.
Soomaaliga.
Wato baasaboorka ajnabiga.
Ajaanibiga tutaa.
Ajaanibtuna qaabkan waa habraacooda. Waa ka sameeyin intaan oo dhan. Waxa u dheer warqad damaanad oo invitation letter qofka ajnabiga.
Oo qofka ajnabiga ahaa.
Oo ah Ajnabiga ah.
Non Somali ajnabi ah.
Soomaali ah. 3 days uuna qaadanaa asaga. Maalin kastana wuxuu maraa stage gooni ah oo lagu hubinayo xogtiisa.
Xogsi lagu hubo.
3 days oo
Okay, su-aal muhiimaan ku hayaa. Dadka intooda badan way ku wareereen. Adiga Soomaaliya tani Soomaaliya nahay. Haddii baasaboor Maraykan iyo Yurub aan wadanno, weli ajnabi aan nahay, e visa u baahannahay.
Si fiican, si fiican.
Hataa haddaan ku dhashay Buluxuubay, doesn't matter.
Si fiican.
Ha, marka tan kaloo muhiimka waxay tahay, haddii qofku uu qalad ka dhici karaa, wuu samayn karaa, laakiin diyaaradihii waxay dhaheen qof e visa aan wadin waddanka uma soo duuli karo. Qalad hadduu igu dhaco, number ma jira? Waan u sheegay.
Number call center aa jiro, afar ilaa 24 hours shidan, saraakiil aa joogto oo 24 saac gacanta ku hayso iyo emailo lagala soo xiriiri karo. Marka 24 saac waxaa diyaar u ah dad maxaa la dhihi u train gareysan ka jawaabista cabashooyinkaas.
Haddii qof qalad uu sameeyo.
Qofka hadduu qalad sameeyo, xataa waxaa sameynaa qofka waa la wacaa, xataa lama sugo. Qofkii lagu arkay inay wax ka qaldiyin, mise baasaboorkiisa uusan si fiican u muuqan, mise sawirka uu si qaldan u galay, waxaan sameynaa ma sugna xataa, waa annagaa wacan.
Okay, tan kaloo muhiimka ah, website-yada adduunka, teknolojiyada waxyaalo badan baa isbedela, wireless dhaxa, phishing waxyaalo la sameeyaa.
Website-ka kan inta ku qoran waa u qoran.
Website-ka saxda waa kan hadda uu idiin soo gudbin doono Zola.
Kan keliya waay.
Kan keliya.
Ha, marka search ha samaynin, waa very important. Search lama samaynayo. Haddaa ku qortid e-visa Soomaaliya, waxaa kuu soo baxay website kale oo dad oo tuubi inay lahaan karaan, laakiin ku qor meesha www, waxa ku qortaa magaca halkan idinku qoran, kaas keliya waa hay-adda waay. Ugu dambayntii waan idin mahadcelinaya adiga iyo dhammaan maamulka iyo agaasimaha. Marka isbeddelkan waxaan ka dareemay markaan imid 2 maalmood kahor Muqdisho, airportkii oo shan diyaaradood ay soo wada degeen oo waxaan arkay empty ah. Awalna waxaa laga yaabaa hal sac in la sugi jiray.
Stickerka xataa ka baxaya meesha oo dadka Buuxin jira.
Baasaboorada buuxin jiray.
Stickerka qofka markuu warqadii soo dhigo, exit entry la siinaa, horu ka galaa dalka. Xataa airportka mashquulka xataa wuu yaraa. Wuxuuna u fiican yahay, faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa kamid ah security-ga iyo dhaqaalihi oo hal meel iskugu imaanaya. Marka waxaana 4 laa saac heegan ku jiro team si hufan Train loo siiyo oo si hufan u shaqeeyo.
training loo siiyey.
Marka wixii xiriir ana
Thank you. Intaaba ka wada arkaysa. Thank you, waa mahadsan tahay. Asxaabi, waxaa idiin sheegayaa oo very important, waxaa laga yaabaa Soomaaliya inay waqti hore ay kugu dambeysay oo is leedahay Soomaaliya waa isku dhex yaacsantahay, laakiin adduunkii isbeddel baa ka dhacay, wadankii isbeddel baa ka dhacay. Xafiisyadana ujeedaan shaqaalahan loo soo tababaray ka shaqeeya 24 hours. Hadda of course screen kuma aadinaya, waxaan ujeedaa ninkan dhallinyarada ah, qof basaboor Swedisha wata inuu verification ku sameynaya, visa u diray. Marka ha isdhihin waa duuli kartaa oo waxaad tegi kartaa Soomaaliya, mataqaana qofka gudbisana cid hadda diyaarad ma ka soo raaci kartid. Dad baa la arkay diyaaradihii loo dilay ee soo raaci karin. Marka waa very important qof walba inuu ogaado uu la socdaa. Tan kale, emailkan oo ku qoran yahay meesha, wax walbana halkan ayaa lagugu qoray. Marka what does it mean? Aan ku celiya mar kale: Somali foreigner, aniga Soomaaliyaan ahay, intaan ku dhashay, reerkayga intay ku wada dhasheen, laakiin basaboor Ingiriis ama Canada haddaan wato, weli waxaan u baahanahay e-visa. Dadkan looga baahnayn idin sheegaya. Marka waa very important. Waxaan looga baahnayn qof diplomatic ama Kenyaati ama Maraykana loogama baahna. Ko qof UN-ka u shaqeeya oo baasaboorkaas wato, on arrival waay kaasoo kale. Qof deganaansho wadankan ku haysta oo Soomaaliya, dad badan ayaa deganaansho ku haysta baasaboor ajnabi wata, ama Soomaali ahaw ama caddaan ahaw ama madow ahaw. Iyo ugu dambayntii qof multiple visa haysto, isagana e visa loogama baahna. Inta kale, ama Soomaali ahaw ama caddaan ahaw, haddaaba baasaboor ajnabi wadatid, waxaa lagaga baahan yahay e visa. Tan ugu muhiimsan ugu dambaysa waxay noqonaysaa markaa website-ka search ku samaynin waxaan ku qoran hadda shaashadda, meeshaas toos u gal. Haddii kale, haddii dad kale phishing lagugu sameeyo oo lagu dhaco, hay-adda mas-uulka ma aha, dowladda Soomaaliya mas-uulka ma aha. Waxaan kaloo idinku qorayaa meeshaad aragtaan WhatsAppka 24 hours shaqaalo ayaa ka shaqaynaya. Qaladka waa lagu soo wacaya, adigana wac. WhatsAppka waa free, internet hadaad haysatid. Hada wasalaam. Wadanka ha lagu soo laabto, wadankan hala taageera. Waaga visit Somalia, this is very important. Wadanka imaw, dalxiiska, wax walba. Marka wadanka horumar ku socdaa, siyaasadda ha gelina, wadanka lagu soo laabto.
Lagu soo laabto.
Saaxiib, waa mahadsan tahay. Thank you.
Wax dhanbay jecel iyo xarrago kibir la joogeene, wax dhanbay maskiin jilicsan iyo shacab ku jeeseene, wax dhanbay canshuur jara dheheen ganacsigii joogay, wax dhanbay jihaad beena iyo qarax jig siiyeene. Markii aan ku soo jeensannee kaarta lagu jeexay, majeheeyihii baa ka lumay Daacishtaan jabinnay. Jidhka go'ay, hilbaha jeexan iyo jeenyo kala daadsan, ayagoo jarjaran bay kobtii jabadka yaallaane. Mindhajiil damboo Daacishaan iman halkaan joogno. Waa juuqla aan jimic lahayn, waaqla iyo jaaqla, waa jabal waddaba aan lahayn kuna jillaafeeya. Jar inaad ka duushaa khataroo bahalku sii jiito, jadeer iyo dhir gaagaabanoo mulucu hoos jiifo, jillab iyo nagaar baa ku yaal hoosma uu jiro eh. Calmiskaad ninkii jooga baa garan codkaan jeefro. Jinow iyo dhul aan malab lahayn oon shinniyii joogin, jar kastoo adeegtaba bar aan nafi jeclaanaynin. Jaajuur sidaan nahay miyaa buurta nala jooji? Jinnigii insiga loo qabay godadka jiijiifay, jidib baa ku dhacay oo Ilaah jabi buqaadiiye. Jiritaanka nolosheenna yaan cidi ku jeesjeesi. Juuc iyo harraad iyo dhulkoo jeenan laga waayey, jirka iyo raxmaadkoodda oon jaakad celinaynin, jaar iyo kob aan daris lahayn oon cidnala joogin, jirre iyo xanuun iyo qandhaan cidina jeedaalin, jaja buur ka soo dhacay ayaa furimahan jooga. Ju inay dhahaan ma ay rabaan, waa rag jiir adag. Jirrabkiiyo kulaylkiiyo dhibkiinna lagu jaanjaamay, wax jimsiga naftaannada u daran dhayli la jarmaadnay. Nafsaddiisa ruuxii jeclaa joogi kari waayey, ninkii jilicsan iyo kii yaraa taliska sii jooge, ragaan jixinjixiyo dabac lahayn Daacishtii jabiye. Jab kastaba jabbaa quusiya bala u soo joognay. Marka uu jidhkaannagu dhaxan darteed jiriidhacoonayey, annagoo jarcaynayna oo jiifka ladi weynay, marka ruux salaad jeceli kaco faylka wada joognay, janan iyo kornay laba dhammaan jeedshe amarkooda, ji'afkiiyo isgaadhsiinta iyo jiibtu wada yeedhay, jidiinkaas waxaan marin lahayn jeebka lagu qaaday.
Ciidanaan jileec lagu ogayn jaanta wada qaadnay, jihadiina loo diray durbaba socod ku jawsiinnay. Waxaan buura sii joogno oon taqa jar gaarnaaba, cuntadii intaan jarannay baan joofka sii gelinnay. Jarka iyo qarkii ay galeen horay u sii jiirnay. Inta jilibka loo dhigay dagaal jiif cabbee xidhannay. Jiib gacmeed waxaan haysaniya saman jigtii yeedhay. Jilib culus kumaan doosahoo wada jamaamuur ah, ayagoon ku jawrfalin durbaba seergal ugu jiide. Markaan jaaha siinaba baqay jagac ka siiyaane, sidii jiir bisada ee heshee qar isku jeexeene, ayagoo jirrabaan Daacishtii kaga jaqaaq siinay. Jaandheer waxaan tumanno oon jararacaynaaba, jeexyada waxaan baarannoon god isku jiidnaaba, hantigoodu meeshuu ku jiray jaalla soo aragnay. Intayadii halkaas joogtay ee jalaalamlaynaysay, nin weliba wixii uu jeclaa horay u sii jiiday. Meel dhexe intaan joogsannana jiifsannoo hoyannay. Jilbisiya masjoohaar cartamay aar jilbaha laabtay, janta wada ordaayoo naflaha wada jibaaxaaya. Adoo jiifa juuq looma dhaho lamana soo jeedsho. Jaaruflaha libaaxuba wuxuu jirayga meeraaba, marunbuu jargoosmiye helaa jaqanti xoolaade. Jeenyaha wixii uu la hela ma lahan jeedaal eh, jiiqjiiqle iyo qaydar iyo jeerin qodaxdiisa. Jaamo adag ninkii aan lahayn jiiri kari waayey. Jaallow waxaa taa ka dhigan jiilka aan nahay, jundullaahi baan nahay bidcada jeedal ku asqeeyey. Inkastoon jihaad adag galnoon dirar ku sii jeednay, inkastoon jacayl iyo xarraga cidi u soo jeedin, jirjiroolayaashii ka yimid dalal ajaaniib ah, jigta gumuca boobaha kuwaan laabta kaga jiidnay, wakaajayga daadsana maxaa helay jawaajiista? Imisaa jileec iyo wanaag hadalla loo jeedshay, imisaa ka joogoy la yidhi jabalka buurteenna, imisaa ha jeexina la yidhi jaalla dahabkeenna. Markii ay jigraareen warkiiyo hadalkii loo jeedshay, markii ay jareen qoorta niman jooga gurigooda, sow inay jabaayaan ma garan jaahiladii Daacish. Wax dhanbay jeceel iyo xarrago kibir la joogeene, wax dhanbay maskiin jilicsan iyo shacab ku jeeseene, wax dhanbay canshuur jara dheheen ganacsigii joogay, wax dhanbay jihaad beena iyo qarax jig siiyeene. Markii aan ku soo jeensannee kaarta lagu jeexay, majeheeyihii baa ka lumay Daacishtaan jabinnay. Jirka go'ay, hilbaha jeexan iyo jeenyo kala daadsan, ayagoo jarjaran bay kobtii jabadka yaallaane. Mindhajiil damboo Daacishaan iman halkaan joogno. Geeljiruhu wuu wada jiraa kala jirtaa geela, Jilib iyo Jamaame iyo Baldaya dhowr Jubbada Hoose, jirdilkiiyo dhibaatada jirtiya shacab la jeedlaayo, Jawhar iyo Shabeellana rag baa jara masaakiinta. Jiilkeenna jiilkiisa jiilku dhali doono inay nabad ku joogaan arlada dhan uga soo jeesta. Murtiji hale hawraar jid mara hadal xaqiiq jooga, jinacaas Ciraaqiya ka yimid Jayna iyo Ruushka, jadwalkiiyo qorshaha uu wataa weli ma uu jeexin. Calmiskaad wuxuu ugu jirana dhabarjabkeen weeye. Haddii aad isjiidjiidataan calafna loo jeedo, haddii aad ka sii jeensataan cadow dhulkii jooga, soo jirrida adduunyada ka timid jaanis heli mayso.